Deegaanka Soomaali Galbeed, Somali State, Ogaden Region, intaba waa loo yaqaanaa. Waxaa Itoobiya lagu wareejiyey sannadii 1955-tii, 5 sano uun ka hor xornimadii Soomaaliya, wuxuuna ka kooban yahay 11 gobol oo aada u waaweyn. Laga soo bilaabo 23-dii bishii koowaad 1993-dii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay May 2-deedii 2020-ka, waxaa deegaanka Soomaalida soo maray 13 madaxweyne marka lagu daro madaxweynaha hadda jooga. 12-kii madaxweyne ee ka horreeyey Mustafa Maxamed Cumar ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana xilliyada kala duwan soo hogaamiyey deegaanka, ayaa dhammaantood ay dowladda dhexe ee Itoobiya xilka uga qaaday qaab isku mid ah oo khasab ah, iyadoo xilka qaadista kadibna dhammaantoodba loo taxaabay xabsiga, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey ee Cabdi Iley. Walow inta la og yahay taariikhda ay madaxweyneyaasha qaar ka baxsadeen xadhiggaasi, halka qaarna ay ku dhinteen xabsiyada Itoobiya. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweyneyaashii soo maray deegaanka Soomaali Galbeed, magacyadooda, muddada ay xilka hayeen iyo qaabka xukunka looga qaaday. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Sacdi waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana doortay baarlamaankii deegaankaasi taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii koowaad 1993-dii, kaasi oo xilka looga qaaday si juujuub ah ama qasab ah bishii 11aad 1993-dii. Isaga oo ka baxsaday xadhig lala damacsanaa ayuu galay dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, sannadii 2007-dii. Madaxweyne Xasan Jire Qalinle waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo xilka hayay muddo sannad ah laga bilaabo sannadii 1993-dii ilaa Abril 1994-tii. Madaxweyne Qalinle waxaa loo taxaabay xabsiga Addis Ababa, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Madaxweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani waa madaxweynihii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay Abriil 1994-tii ilaa 1995-tii. Waxaa xilka laga tuuray isaga oon dhammaysan muddo xileedkiisii, islamarkaana ciidamada federaalka Itoobiya ayaa u taxaabay xabsi ku yaala magaalada Goday, halkaas oo laga sii daayey sanadkii 2008-dii, isagoo intaasi kadibna isaga cararay guud ahaanba waddanka Itoobiya. Madaxweyne Axmed Makaahil Xuseen waa madaxweynihii afaraad ee dowlad deegaanka Soomaalida 1995-tii. Madaxweyne Makaahil wuxuu xilka madaxweynenimo hayay muddo 4 bilood iyo badh ah, iyadoo intaasi kadib xilka laga xayuubiyey islamarkaana loo taxaabay xabsiga. Madaxweyne Ciid Daahir Faarax wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay Juun 1995-tii ilaa Oktoobar 1997-dii. Isaga kama aysan qaadin dowladda dhexe ee Itoobiya, balse waxaa afgembi ku sameeyey rag uu horkacayay Mahdi Ayuub Guuleed, isagoo madaxweyne Ciid Daahir u baxsaday dhanka Hargeysa. Kadibna markii uu Itoobiya kusoo laabtay ayaa xabsiga loo taxaabay. Muddo markii uu xidhnaa ee la sii daayeyna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Khadar Macalin Cali wuxuu ahaa madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay Oktoobar 1997-dii ilaa Oktoobar 2000. Khadar markii xilka laga xayuubiyey kadib waxaa loo taxaabay jeel ciqaabeedkii loogu yeeri jiray Jeel Ogaadeen, jeelkan oo la dhisay markii uu madaxweynaha ka ahaa Khadar, iyada oo uu 2 sano ku jiray xabsigaasi, kadibna laga sii daayey. Madaxweyne Cabdirashiid Duulane wuxuu ahaa madaxweynihii toddobaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay Oktoobar 2000 ilaa 21-dii Juulaay 2003-dii. Waxaa xilka looga qaaday si qasab ah, iyadoo kalfadhi ay dabada ka riixaysay dowladda dhexe u qabatay xubnihii hoggaanka xisbiga maamulka Soomaalida, kuwaas oo u codeeyey in xilka laga qaado Cabdirashiid. Madaxweyne Cabdirashiid wuxuu u socdaalay dalka Ingiriiska.
Isagoo markii dambena shaqaale ka noqday safaaradda Itoobiya ee dalka Ingiriiska. Madaxweyne Cabdi Jibriil wuxuu ahaa madaxweynihii sideedaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay Juulaay 2003-dii ilaa Oktoobar 2005-tii. Madaxweyne Cabdi Jibriil wuxuu xilka hayay isna 2 sano, waxaana looga tuuray si lamid ah madaxweynayaashii ka horreeyey, balse isaga lama xidhin. Madaxweyne Cabdulaahi Xasan Maxamed Lugbuur waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee deegaanka Soomaalida, kaas oo xilka hayay intii u dhexaysay Oktoobar 2005-tii ilaa Nofembar 2008-dii. Madaxweyne Cabdulaahi Xasan waxaa xilka looga qaaday kadib markii khilaaf gacan kurrimisa lagu soo dhex tuuray maamulka dowladda Soomaalida, kaasi oo laba garab loogu kala baxay, balse garabkii madaxweynaha markii dambe laga itaal roonaaday. Waxaa loo diyaariyey in la xidho, laakiinse wuxuu u baxsaday dalka New Zealand, halkaasi oo uu nafta ku aaminay. Madaxweyne Daa'uud Maxamed Cali oo lagu naanaysi jiray Daa'uud Axmaar, inkasta uu asagu diiday.
Sida hadda oday uu sheegahayo waa runtii. Daawud Axmaar haddii la yidhahdo la yaabi maayo, sababtoo ah dee ninka aftirkiisa waa la garanayaa, magacuna waa Daa'uud Maxamed Cali. Axmaar xaggee ka soo gelay?
Waxa uu ahaa madaxweynihii 10aad ee dowlad deegaanka Soomaalida soo maray. Wuxuu hayay xilka intii u dhexaysay Nofembar 2008-dii ilaa Juulaay 2010-kii. Waxaa isna xilka looga xayuubiyey noocii caadada u ahayd maamulka Itoobiya, waxaana uu u baxsaday dhanka magaalada Addis Ababa kadib markii uu ka war helay in lagu xidhahayo magaalada Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ahaa madaxweynihii 11aad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu xilka dheeraa madaxweynayaashii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu sheegaa inay ku qanceen Tigraygu, waxayna dadka qaar ku xantaa inuu ahaa ninkii ugu dhaqan xumaa.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaannimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya.
Wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay Juulaay 2010-kii ilaa Agoost 2018-kii. 14-kii bishii Agoost 2018-ka ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana xabsiga loo taxaabay 27-dii bishii Agoost 2018-kii. Axmed Maxamed Cabdi Ilkacase waxa uu ahaa madaxweynihii 12aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib markii uu Cabdi Iley kursiga baneeyey, waxaa si ku meel gaadha madaxweyne loogu magacaabay Ilkacase, laakiin wax badan ma uusan haynin.